Eedo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray, shaqada gurigoo idilna wuu ka qaban jiray.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Tani waa Muniish Mustaf ama Muna Mustaf. Waxay saacado ka hor ku geeriyootay highwayga u dhexeeya waddada Nairobi iyo gobolka Naivasha. Mar dambe ma maqli doontaan codkeeda, mar dambe ma arki doontaan muuqeeda. Dadkii taageerayaasheeda ahaa oo dhan, Muniish Mustaf waa geeriyootay, waxayna aaday meeshii loo badnaa. Geerideeda dad badan ayaa aad iyo aad ugu argagaxay, baraha bulshadana ayay qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la geeriyooday wiil kale oo gaariga la saarnaa oo lagu magacaabo Zakariye. Zakariye asagaa xog badan lagama hayo, walow uu ka tirsanaa dhallinyarada magaaladaasi Nairobi ee baraha bulshada caanka ka ah, inkastoo aan si dhab aan loo aqoonin taariikhda nololeedkiisa. Laakiin Muniish waxay ahayd gabar weriye ah, agtarad ah, jilaa, kuna fiican riwaayadaha wacdiga ah ama waanada ku saabsan ay soo bandhigi jireen kooxdeeda Somali React. Muniish ifka mar dambe laguma arki doono. Muuqaalka aad daawateen waa muuqaal ka mid ah iyada iyo kooxdeeda ay ku wacdin jireen dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay ahayd gabar aad u firfircoon oo ka dhex muuqata bulshada xaafaddaasi Islii ee dalkaasi Kenya. Kooxda ay ka tirsaneed ee Somali React ayaa ahaa koox ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed ku waaniya wanaagga, xumaantana ka reeba, laakiin u matala qaab jiliin ahaana. Waxayna ku turjumi jireen luuqadaha Ingiliishka iyo Soomaaliga iyo mararka qaar xitaa Kiswaaxiliga. Waxayna ahayd ayna ku soo caanbaxday Muniish Mustaf riwaayadahaasi.
Eedo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray, shaqada gurigoo idilna wuu ka qaban jiray. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan aaminsannahay rag inaysan cunto karsan karin, shaaxna aysan karsan karin, waxna aysan qabsan karin. Taasna waxay ku imaada inaan isku qaladno diinta Islaamka iyo dhaqanka annaga aan leenahay haddaan Soomaali nahay. Labadaasna waa laba wax oo kala duwan. Inaad sidaas u fahantidaan eeda jeclahay.
Waa kana wiil goobjoogo ahaa oo la socday Muniish iyo Zakariye markii ay ku dhimanayeen highwayga u dhexeeya waddada lagu magacaabo Naivasha Highway.
Una accident gale ma noqonin. Markaa meesha tagnay, gaariga yaraa noqday. Haddii lasii dabkacay, gaariga fuul fuul, dad kuwa gaariga weyn fuula taa kama warqabin gaariga ruux fuule. Lasii dabkacay, marka dambe la ogaaday inaa gabdho walaashiin ah iyo wiil walaalkiina inuu ku geeriyooday, oo wax kalena la sheegayo accidentigooda zaaid yahay. Gaariga ruux fuule, gaariga weyn iyo gaariga yarna isdhexgaleen, saas dhan mase xaqiijin kara iyakoo laysku dhex jiro oo gaariyaasha dhulkeelaan u tagnay.
Waxaynu ka cudur daaranaynaa inayna soo bandhigi karin muuqaalka dhabta ah ee la duubay iyagoo gaarigooda gaari kale uu ku burburay, labada wado gaarina ay waddada ka dhaceen. Gaariga kale ee ku dhacay ayaa ahaa gawaarida nooca loo yaqaano basaska waaweyn, halka Muniish iyo ay wateen Zakariye iyo koox kalena gawaarida yaryarka ee raaxada. Labada gaari ayaana isku dhacay, waxayna ka dhaceen gebiga waddada, iyagoona dhulka ku wada dhacay. Muniish iyo Zakariyana halkaas ayay ku geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannati faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida, qof walbana wuxuu shaqaystay waxaa laga abaalmarin doonaa maalinka yoomal qiyaamo. Qofkii naar ka badbaadaa oo janno galaa ayaa liibaanay. Nolosha adduunyadana ma ahaanin mataac ama raaxaysi kada ah. Ma garanaysid aniga hadlaaya iyo adiga i dhegaysanaya meeshana loo soo joogo. Muniish saake iyadoo faraxsan ayay gurigeeda ka baxday, waxayna rajaynaysay inay soo noqoto, ay ku soo noqoto gurigeeda iyadoo nabad qabta. Arrinka kale, Muniish waxay guursatay madhow 18-kii Nofembar sanadkii 2020-ka. Waxay guursatay muddo laga joogo bil iyo dhowr beri.
Waxayna ku soo bandhigtay arrinkaasi guurkeeda barteeda Facebooka ay ugu qoran tahay Munish Mustaf. Wiilkay isguursadayna waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqdaa. Wiilkan dhallinyarada waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allaha kaa siiyo xaaskaaga oo ku geeriyootay shilka maantay. Cawada waxay u tahay gobol madow dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo dhallinyarada ay isku kooxda amba wadaagga ahaayeen ee qaarkood youtuberada iyo TikTok caanka ka ahaa ee xaafadda Islii magaaladaasi Nairobi. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh waa uu ka ducaysan jiray mowtulqaflaha, waxa uuna dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fuj'ati niqmatika wa jamiici saqadika", oo micnaheedu uu yahay: Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa inay iga zuusho nicmadaada, caafimaadkaygana uu zuulo. Waxaan kaloo kaa magangelayaa inaad isoo kadisid. Waxaan kaloo kaa magangelayaa caradaada oo dhan inay iskugu kee imaato. Inta midda afaraad oo ah inaad isoo kadisid, oo micnaheedu yahay mowtulfaj'aha. Mowtulfaj'aha waxaa loo yaqaanaa moodka qofka intuusan dardaarmin ama aan la ogeyn inuu dhimanayo, isna durbadiiba lagu soo sheego in lagu soo booday, qaab walba ha ahaato ama qaab walba ha u dhinto, ama sida walaasheen oo kale ha ku dhinto shil gaari iyo wixii la mida. Ka dardaarmi jiray rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh in Ilaahay laga magangalo mar walba, waa uuna ka ducaysan jiray, maxaa yeelay waxaa dhimanaysaa adigoo aan soo dardaarmin. Mararka qaar xitaa waxaa dhici karto adigoo xumaan suubinaya inaad dhimatid, laakiin moodka kale ee kugu imaada adigoo jiran ama qaab kale ama dagaal ku jira ama wax kale u dhinta ee aad og tahay inaad ku socotid waddadaasi, waxaa laga yaabaa inaad dardaaramtid. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad isdaba qabatid haddaad xumaan suubinaysay. Maantay markii sheekadaani dhacday, durba waxaa fankii iyo fanaaniintiiba iskaga baxay walaasheen Qaali Cabdi, Qaaliladan loo yaqaano, iyadoona ku dhaaratay inaysan mar dambe geli doonin fanka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in gabadhan dhimatay ee Muniish ay xalay isla joogeen meel aroos ah.
Laakiin waxa qaraacan igu noqotay oon aada uga naxay oo aan aada uga xumaaday waxa waaye shalay xalay inay meesheeda joogtay ee weliba garabkeyga ka ciyaaraysay, maantana la oofsaday.
Aan u wada duceyno walaasheen Muniish Mustaf iyo Zakariye oo maantay ka faaruqay adduunyadan dhibka badan. Ilaah ayaa ugu baryeynaa in qubuurtooda uu waasiciyo, waxaana la aasi doonaa maalinka beri ah, laguna aasi doonaa qabuuraha weyn ee Langata ee dalkaasi Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducadiina hoos ugu soo qora walaasheen iyo walaalkeenba. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.